بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaanu maraynay Suuratulkahfi ayaan maraynay. Waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga soo sheekeeyey labadii walaalada ahaa, midna gaalka ahaa, midna muslimka ahaa, oo midna wixiisa Ilaahay dartiisa u bixiyey, midna beer uu ku samaystay, beertii uu ku faanay, markii dambena ay noqotay beertii mid baaba'day. Ilaahay uu ka sheegay: ow yusbixa maa'uhaa gawran falan tastatiica lahu talaba, wa uxiita bihamarihi faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Ilaahay subxaana wa tacaala intaas markuu nooga soo sheekeeyey, waxaa Ilaahay yidhi: walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana muntasira, hunaalika alwalaayatu lilaahi alxaq, huwa khayrun hawaaban wa khayrun Cuqba. Kuwaasi qisadaasi meeshay noogu soo dhammaatay. Ilaahay adduunyadan qiimo darideeda oo waxay inaysan waxba ahayn asagoo noo miithaalinaya ayaa haddana meeshaan ka gelaynaa, adduunyadan inaan wax loo aakhira beela inaysan ahayn. Wadrib lahum, wadrib u yeel, lahum ayaga, mathala alxayaati addunyaa, noloshaan adduunya tusaalaheedii, kamaa-in biyo oo kale waay, anzalnaahu aan soo dejinay, min asamaa'i xagga cirka aan ka soo dejinay, oo fakhtalata bihi isku darsamay biyahaasi sababtooda nabaatul ardi, dhulka wixii ka soo baxayana isku darsamay oo kale waay, oo fa asbaxa uu noqday hashiiman, burbur uu noqday, wixii dhulka ka soo baxay doogga ahaa burbur uu noqday, oo tadruuhu riyaaxu, dabeesha ay la kala tegayso. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kastaba, muqtadiran, mid awoodo waay. Almaalu, xoolaha, iyo walbanuuna, ubadka, ziinatu alxayaati addunyaa, noloshan adduunye quruxdeedii waay. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, kuwa soo haray baaqiyaatu saalixaadka lagu magacaabo ayaa khayrun khayr badan, maqaaman xagga maqaamka, cinda khayrun ayadaa khayr badan, cinda Allaahi, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, hawaaban xagga hawaabka, wa khayrun ayadaa khayr badan, amalan ididiidadana ayada ayaa u khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadaani waxay tahay ayuu noo miithaalinayaa. Wadrib lahum, u yeel oo miithaal ugu sameey, waxaad u qadartaa dadka, mathalu lxayaati addunyaa, noloshaan adduunyo birbirkeedii, waxa waaye waxa miithaalkeedii. Ilaahay baa wuxuu leeyahay miithaal uga sameey buu yidhi. Mathalu lxayaati addunyaa kamaa-in anzalnaahu, kamaa-in biyo oo kale waay, anzalnaahu aan soo dejinay, min asamaa'i xagga cirka aan ka soo dejinay oo kale waay. Fa asbaxa hashiim, fa asbaxa uu noqday, bihi biyaha sababtoodii, nabaatu lardi.
Dhulka nabaadkiisii waxa waaye oo waxa waaye uu soo baxay oo barwaaqo uu noqday. Tadruuhu riyaaxu fa asbaxa hashiiman, tadruuhu riyaaxu fa asbaxa hashiiman, oo uu noqday burbur oo tadruuhu riyaaxu, dabeelaha ay la kala tegayso. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kastaba, muqtadiran, mid awooda. Ilaahay subxaana wa tacaala marka adduunyadii ayuu nooga sheekaynayaa. Qofka adduunyo raba inuu ogaado adduunyadaani miisaalkeedii waxa waaye iyo baaba'eeda, waxa waaye, Nabi Maxmedow, waxa waaye roob oo cirka Ilaahay ka soo dejiyey. Markuu Ilaahay cirka roob ka soo dejiyey, kadibna wixii cirkii ka soo baxay biyihii, waxa waaye biyihii markaasi dhulkii uu, maxaan ku idhahdaa, nabaad ka soo baxay oo birbiray, quruxdii marka oo abaaroobay, markii dambena engegey oo dabeesha la kala tagtay waay. Intaas ayuu la mid yahay. Markaasaa lihi: wa kaana allaahu calaa kulli shayin muqtadiran. Ilaahay wuxuu qaadir u yahay inuu nolosha inuu baabi'iyo. Ilaahaygii waxaasi awooddu u lahaa, shay kastana wuu awoodaa. Wax cajisgelin kara dhulkaa jooga, wax cajisgelin kara oo cirka jooga ma jiro. Almaalu, xoolaha, iyo walbanuuna, ubadka, ziinatu alxayaati addunyaa, noloshaan adduunyo birbirkeeda waay. Maalka iyo ubadkaba waxaa adduunyadaani lagu qurxiyey waaye, waa wax dhammaanayo waay. Waxa waaye waxaan qurxoonayn oo la qurxiyey waay, adduunyada ayaa lagu qurxiyey. Maxaa yeele wax kastaba way dhammaanayaan oo waxa waaye way tirtirmayaan. Qofka waxaa ku kadsoomaya waxaan baaba'ay adduunyada qofka axmaqa ah, doqonka ah, iyo qofka jaahilka ah ama isjaahilaynaya. Kaas ayaa waxa waaye wuxuu u malaynayaa wax wanaagsan oo aan laga tegaynin. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, acmaasha lagu magacaabo baaqiyaatu saalixaat ayaa khayrun, khayr badan. Acmaasha khayraadka ah ayaa midhahooda baaqi noqonaya, saasaa albaaqiyaatu saalixaat loo yidhi. Yaa khayrun, khayr badan, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa, waxa waaye hawaaban, xagga hawaabka, waxyaabaha Ilaahay uu ka hawaabsiinaya Ilahay agtiisa looga helaayo. Wa khayrun, asagaa khayr badan, amalan, iyo diilooyinka. Baaqiyaatu saalixaatu waxyaalaha culimmada ay ku fasireen waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha lagu fasiray shanta salaadood ayaa lagu fasiray. Maxaa yeelay waxay ka mid yihiin dhammaantood camalka saalixa waaye. Wax lagu hadlaayo ha ahaado, maxaan ku idhaahdaa, wax lagu hadlaayo ha ahaado, wax la samaynayo ha ahaado, kulligood Ilaahay agtiisay baaqiyaatu saalixaad ku yihiin. Xadiiskii rasuulkeena ayaa wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama: subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Adkaarta noocaasi ah hunna albaaqiyaat asaalixaat buu rasulka sal alla alayh wasalam. Baaqiyaat saalixaadka la sheegaayo subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar waay. Wa yowma, maalin ka sheekayna, Maxamedow, nusayiru ljibaalu, buuraha aan socodsiinayno. Nusayiru ljibaal, buuraha marka aan socodsiinayno, bal ka warnaa layidhi. Wa yowma nusayiru ljibaal wa tara alarda, dhulkii ayaa waxaad arkaysaa baarisatan inay muuqato. Macnaha dhulkii waxa waaye markii oo dhul buurihii la socodsiiyo oo buurihii ay sidaas ay ku baaba'aan, waxa waaye dhulkii baa muuqanaya. Wa yowma, maalin ka sheekay, nusayiru ljibaalu, maalinta qiyaamo waa shidooyinkeedii, waa maalintii buuraha aan socodsiinayno, meesha ay ku taagnaayeen aan ka socodsiinayno, sida daruurta oo kale ayaa loo socodsiinayaa. Weliba waxaa laga dhigayaa markii la socodsiiyo mid burburtay oo habaa'an manhuuran ah. Oo watara alarda, dhulkana aad aragto baarisatan, asagoo muuqda oo addoommaha oo dhan isu muuqda, wax oo kala qarinaya aan jirin, buur iyo geed iyo nabaad kala qarinaya aan jirin, oo kulligood waa la siibaya, waa la burburinayaa. Dhulkii oo dhan waa muuqanaya, meel weyn oo bannaan ah, dadkii oo dhan saasay noqonayaan. Waxa waaye wa kaana markaasaa lihi wa curiduu, waxaa loo bandhigay, calaa rabbika, rabbigaaga intii ka ah, safan, ayagoo saf ah. Waxa waaye caalamka oo dhan baa Ilaahay loo bandhigayaa, asaga oo saf ah ayuu Ilaahay loo bandhigayaa. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo bandhigaya. Wa curiduu, waa loo bandhigay, calaa rabbika, rabbigaaga, waxa waaye caalamka oo dhan, safan, asagoo oo ayagoo ay safan yihiin, wax ka xijaabaya aan la arkin. Xadiiskii rasuulkeena ayaa wuxuu ahaa Sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeenna wuxuu yidhi: yujmacu allaahu alawaliina waalaakhariin. Ilaahay baa wuxuu isu keenayaa dadkii hore iyo kuwii dambe. Wuxuu Ilaahay ku kulminayaa fii saciidin waaxidin, hal bannaan ayuu Ilaahay ku soo kulminayaa, sufuufan, ayagoo saf ah. Marka waxa waaye, Ilaahay baa soo u bandhigaya dadka ayagoo safsaf ah. Waxay safan yihiin sida salaada ay u safan yihiin oo kale ayay u safnaanayaan, koox koox, intii isku guruub aba way safan yihiin. Marka Ilaahay saasuu yidhi: wa curiduu calaa rabbika safa, laqad ji'tumuuna, waa noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, sida aan idinku abuurnay, awala maratin, marka ugu horaysaba, sidaad, maxaan ku ihahda, awalba aan idinku abuurnay ayaad ahaanaysaan baa layidhi, ayaad noogu imaanaysa. Laqad ji'tumuuna waxa waaye, waxaa la leeyahay waad noo timaadeen, waxa waaye kamaa khalaqnaakum, sida aan idiin abuurnay, awala maratin, marka hore. Waxa waaye markii aan idin abuuraynay idinka oo kaba la'aan ah ayaan idin abuurnay, idinka oo qaawan ayaan idin abuurnay, idinka oo waxa waaye aan gudnayn oo waxa waaye waxba idinla soconin, maal la'aan, owlaad la'aan idinkoo ah ayaan idin kulinay awala maratin, markii hore aan idin abuuraynay. Saasaa haddana nooga timaadeen buu Ilaahay. Bal zacamtum, waxaad ku andacoonaysaan oo aad sheeganaysaan, an lan najcala lakum mawcidan, inaanan idin yeelin mawcid iyo ballan, inaanan idiin samaynin ayaad sheegaysaan. An lan najcal lakum mawcidan, inaanan mawcid idiin samaynin oo qiyaamo la yidhaahdo, oo xisaab la yidhaahdo, ciqaab la yidhaahdo, isi soo saaritaan la yidhaahdo, inaanan idiin samaynin ayaad, maxaan ku idhaahdaa, ayaad ku andacooteen. An lan najcala lakum mawcida, waxa waaye waxaan idinka dhignay inaanan ballanba idiin samaynin oo kale ayaad u dhaqanteen. An lan najcala lakum mawcidan. Wa wudica alkitaabu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkii ayaa la dhigay, kitaabkii ayaa la soo la dhigay. Fatara almujrimiina, fatara, waxaad arkaysaa, almujrimiina, kuwii dembiilayaasha ah, mushfiqiina, ayagoo ka baqaaya, mimaa fiihi, waxaa ku sugan kitaabka. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa weylatanaa, alla shallaytadeeniye, maa lihada alkitaab, kitaabkan muxuu yahay, laa yuqaadiru, aan ka tegaynin, sagiiratan, wixii wax yar, walaa kabiiratan, wax badan, ilaa axsaaha, wuu koobay. Wawajaduu, waxay heleen, maa camiluu, waxay camalfaleen, xaadiran, asagoo xaadir ah ayay hortooda ka heleen. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaagana ma dulminaayo, axadan, qofna ma dulminaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa curiduu calaa rabbika safa. Waxaa loo soo bandhigay khalaa'iqdii oo dhan, rabbigood ayaa loo soo bandhigayaa safan, ayagoo safsaf ah. Ilaahay wuxu uhi: laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara, waxaad noo timaadeen sidaan idinku abuurnay markii ugu horaysaba. Bal zacamtum, waxaad ku andacooteen, an lan najcala lakum mawcidan, inaanan idin yabo ballanqaad aan idin samaynin, qiyaamo aanan idin samaynin. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii ayaa la dhigay. Waxa waaye saxaa'iftii oo warqadihii wax ku qornaa waaye, acmaasha bini aadamka ku qorneyd ayaa la soo bandhigay. Wa wudica alkitaabu fatara almujrimiina, fatara, waxaad arkaysaa, Nabi Maxamedow, almujrimiina, nimankii mujrimiinta ayaa waxaad arki doontaa, mushfiqiina, ayagoo baqaaya, mimaa fiihi, wixii ku sugan. Macnaha waxaa ugu qoran ayay ka cabsanayaan. Mujrimiinta waxaad arki doontaa ayagoo ka baqaaya jaraa'imtooda iyo dembiyadii ay galeen. Waayahay, wayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa weylatanaa, alla shallaytadeeniye, way calaacalayaan. Waxa waaye qoomamadeeniye, noloshaan adduunye xadgudubkii aan ku samaynayo. Maa li haada alkitaab, kitaabkan muxuu ahaa, laa yuqaadiru, aan ka tegaynin, sagiiratan walaa kabiira, wax yar iyo wax weynba aan ka tegaynin, ilaa axsaaha, wuu koobay. Kitaabkaana muxuu ahaa? Maxaa kitaabkaana maanta aan u helay oo wax yar iyo wax weynba way ku qoran yihiin? Ilaahay wuxuu yidhi: wawajaduu, waxay heleen, Maa camiluu, wixii ay camalfaleen, xaadiran, isagoo xaadir ah oo qoran, waxa waaye laga hawaabsiiyey kitaabka. Wawajaduu maa camiluu xaadiran, wawajaduu, waxay heleen, maa camiluu, waxay camalfaleen, xaadiran, isagoo xaadir ah oo yaalla fidsan. Waayahay, walaa yadlimu rabbuka axada, walaa yadlimu, ma dulminaayo, rabbuka, rabbigaaga, axadan, qofna ma dulminaayo.